Shacabweynaha Marqaan Weyne aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Annagu guryahayagii baannu nimi, sidii garaadadii ugu horreeyey sheegeen. Dadka Itoobiya jooga ee waxa weeye dawlad deegaankana garaadadoodii baannu nahay, dadka Soomaaliya joogana garaadadoodii baannu nahay. Xafladdanna runtii aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu dadka soo dhowayno oo dadka ugu soo horrayno oo waxa weeye wafuudda faraha badan ee wasiirrada. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa garaadkeenna, Garaad Cabdisaaq Garaasoofe, iyo cuqaasha iyo guurtida iyo dhammaan shacabweynaha ismaamulka Marqaan Weyne oo si qiimo badan noo soo dhoweeyey. Annagoo wafdi ballaadhan oo ka nimi waqooyi bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed, halkanna runtii ah raggii dhaqanka u ahaa ee waxa weeye maanta ku faraxsan maamul santarka loo magacaabi doono, maamul magaalada loo magacaabi doono magaalada Marqaan Weyne iyo degmada Buuhoodle oo ka tirsan waxa weeye dawlad deegaanka Soomaalida, iyadana waxa weeye haddii Alla idmo Axadda waxa weeye xafladdeedu ay dhici doonto. Dhammaan shacabweynaha Marqaan Weyne aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Annagu guryahayagii baannu nimi, sidii garaadadii ugu horreeyey sheegeen. Dadka Itoobiya jooga ee waxa weeye dawlad deegaankana garaadadoodii baannu nahay, dadka Soomaaliya joogana garaadadoodii baannu nahay. Xafladdanna runtii aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu dadka soo dhowayno oo dadka ugu soo horrayno oo waxa weeye wafuudda faraha badan ee wasiirrada iyo hoggaamiyaasha iyo madaxda kala duwan ee Itoobiya inaannu ku soo dhowayno Marqaan iyo Buuhoodle. Taasaannu u nimi, dadkayagii baannu waxa weeye u nimi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa Marqaan roob degdega oo waxa weeye ina maansheeya oon waxba ina yeelin oo barwaaqo ah Ilaahaynu galabtayna siiyo, Ilaahaynu caawayna siiyo, Ilaahaynu mar kastayna siiyo. Ilahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.